Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba dunida daafeeda naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo aada nooga barateen xiliyadan oo kaleete. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday xeryo milatari oo ku yaala wadanka Uganda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo sheegay inaysan dowladda Soomaaliya ka daalin dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, fariin kulula u diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe kula kulmay wafdi ka socda hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligaani waxaa la sheegay inay doonayso inay ilaaliso xeebaha Somaliland, xilli Somaliland ay iska diida shatiyo ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkado hesheeye ay uga kalluumaysanayaan xeebaha Soomaaliya. Ciidamada dalka Kenyana waxay baadigoobayaan xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhumaalaysanayaan deegaano ka tirsan dalkaasi Kenya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aynu kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladaha Faransiiska iyo Etoobiya oo kala saxiixday heshiis milatari. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahson ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyne madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday xeryo military oo ku yaala wadanka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tegay xeryo ciidan oo ku yaala wadankaas Uganda, halkaasoo lagu carbinayo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo carbinayo layla sargaal, islamarkaasna tababar ku qaadanaya xero military oo ku taala Kampala ee dalkaasi Uganda. Saraakiisha uu tababarku u soconayo xerada Kampala ee bartamaha wadankaasi Uganda ayaa tiradoodu waxaa la sheegay inay dhantahay ilaa iyo 100 askari, waxaana la filayaa in bartamaha sanadkaani dib loogu soo celiyo dalka si ay uga qeyb qaataan dhismaha iyo tababarada ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhiirigelin u sameeyey saraakiishan tababarka ku qaadanaysa xerada militari oo ku taala wadankaasi Uganda, waxaana ku adkeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso saraakiisha noocan oo kaleeta iyo kuwa lamidka oo tababarada soo qaatay, islamarkaasna la doonayo inay ka qayb qaataan la dagaalanka waxa ugu yeera Al-Shabaab. Dhankooda saraakiisha oo la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa aada ugu mahad celiyay madaxweynaha, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya uu soo booqdo xilli ay ku jiraan tababarkooda maalmaha, islamarkaasna ay ku qaadanayaan xerada militari ee ku taala wadankaasi Uganda. Waxayna sheegeen inay ahmiyad weyn u leedahay in madaxweynaha Soomaaliya uu hor yimaado ayna la kulmaan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay lagama maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo arrimaha la xiriira ammaanka iyo horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrena waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka daalin dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kulan la qaatay dhalinyarada ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso arrimaha horumarinta ammaanka, siyaasadda loo dhan yahay iyo sidoo kaleeta sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursado dhaqaale oo ay ka faa'iidaystaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in dhalinyaradu ay isgarab taagaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay kala shaqeeyaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay dhammaanba ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, islamarkaasna hadda ay bilaabi doonaan dardargelinta la dagaalanka waxa ugu yeera Al-Shabaab. Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladiisu ay dardargelinayso arrimaha la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab iyo ballaarinta kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo dhalinyarada faray inay la shaqeeyaan dowladda si loo gaarsiiyo horumar buuxa dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka daalin dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab, waxauna sheegay inuu imika doonayo in dowladiisu ay sii dardargeliso howlaha ammaanka oo uu sheegay inay doonayaan inay wax ka qabtaan muddada u harsan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada iminka loo dhiibayo rag dhalinyaro ah si shaqooyin wanaagsan ay ugu qabtaan dalka, islamarkaasna ay fursado u helaan dhalinyarada aqoonta u leh howlaha ciidanka iyo sidoo kaleete hogaaminta iyo la dagaalanka waxa ugu yeera argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyarada u cadeeyay inay hagaajin doonaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ku xiran tahay in dhalinyarada Soomaaliyeedna la siiyo waxbarasho taya leh oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, si dalka loogu soo celiyo fursado wanaagsan oo ummadiisu ay uga samati bixi karaan dhibaatada iminka dul joogta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku faanay dowladiisu ay uga duwan tahay dowladihii horeeta isla xisaabtanka iyo dardargelinta howlaha shaqooyinka maalinlaha ee dowladda. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kusoo aadayay xilli maalmihii dambeed oo ku sugnaa magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo fariin kulula u diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlaya safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in Kismaayo ay tahay meel dadkeedu gumaysi ay ku nool yihiin, waxauna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uga digay inuu garab siiyo maamulka Axmed Madoobe oo ku tilmaamay inuu yahay maamul horseeday gumaysi iyo sidoo kaleeta dhibaato lagu hayo dadka ku sugan deegaanada Jubbaland. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu ahaa shaqsi kasoo goosta Al-Shabaab, islamarkaasna si kooxaysiya ku qabsaday magaalada Kismaayo, maamulka uu samaystana uu yahay maamul gacan ku rimaysa oo dadka deegaanka lagu gumaysto, siduu hadalka u dhigay. Daahir Amiin Jeesow ayaa hoosta ka xariiqay in dadka deegaanku aysan la kulmin ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna dadka yar ee soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha ay yihiin dadka saaxiibada dhow ay yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse waxa uu sheegay in dadka deegaanka aysan fursad u helin inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha, maadaama uu sheegay in cuburus weyn lagu hayo, haddii arrintaasi ay dabcaanna in maamulka Jubbaland uu gacan kulul ku qabanayo, islamarkaasna uu dhibaato u geysanayo. Daahir Amiin Jeesow ayaa hoosta ka xariiqay in deegaanada Jubbaland uusan ka jirin maamul ay dadku dhisteen, balse ay ka jiro, siduu hadalka u dhigay, maamul gacan ku rimisa oo gumaysi ku haya dadka shacbiga. Daahir Amiin Jeesow ayaa muddo badan dhaliilaya maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay inuu ku dhashay asagu deegaano ka tirsan iminka deegaanada Jubbaland ay sheegato, balse uusan tegi karin deegaanadaasi, islamarkaasna maamulka Jubbaland uu horseeday in dadkii deegaanadaasa iyo sidoo kaleeta waxqabadkiisa inay isaga u qoonsadaan, islamarkaasna ay diidaan inuu booqdo deegaanada Jubbaland. Arrinta ayaa kusoo aadaysa xilli Axmed Madoobe isku diyaarinayo doorashadii saddexaad oo uu ka galo deegaanadaasi, islamarkaasna uu doonayo mar saddexaad majaraha u qabta Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna waxauu qasriga madaxtooyada magaaladaasi ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda UNICEF. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada habeenkii xalay ah ku qaabilay madax ka socota hay-adda UNICEF oo uu hogaaminayo madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya Master Stephen Lower iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Kulanka madaxweyne Deni uu la qaatay Stephen ayaa looga hadlay iskaashiga u dhexeeya iyo wada shaqeynta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulanka uu la qaatay madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga Doctor Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Jaamac Faarax Xasan iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Maxamed Cabdulaahi Yuusuf. Madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ayaa waxa uga mahadnaqay sida ballaaran ee lagu soo dhaweeyay madaxtooyada Puntland, waxuuna sheegay in maamulka Puntland uu ku ammaanayo wada shaqeyntii wanaagsaneed ee ay la lahaayeen hay-adda UNICEF muddadii uu asagu xilkaasi hayay iyo sida loo dardargeliyay shaqooyinkii muhiimka ahaa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo xiriirka caalamiga Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa warbaahinta uga warbaxshay kulanka kadib.
Madaxweynaha Puntland ayuu sheegay in kulanka uu la qaatay madaxa hay-adda UNICEF looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqooyinka mashaariicda caafimaadka ee xilligan ka soconaya deegaanada Puntland, gaar ahaana mashruuca weyn ee magaalada Garowe laga sameynayo dhanka caafimaadka ee dowladda Jarmalku ay maalgelinayso, islamarkaasna ay gacanta ku hayso hay-adda UNICEF, oo loogu talagalay in mashruucaasi wax weyn looga qabto isbitaalka guud ee magaalada Garowe, kaasi oo laga doonayo in laga hirgeliyo adeegyo caafimaad oo hufan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga xiriirka caalamiga maamulka Puntland. Dhinaca kaleetana, madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Master Stephen, ayaa muddo xileedkiisii soo idlaaday, waxaana kulanku ahaa mid sagootin iyo sidoo kaleeta macasalaameyn ah oo loo sameeyey madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, loogana mahad celinayay shaqooyinkii uu qabtay intuu joogay gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeynta, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahadnaqay hay-adda UNICEF dardargelinta howlaha faraha badan iyo sidoo kaleeta wada shaqeynta wanaagsan ee deegaanada Puntland ay ka sameysay, waxauna xusay inay wada shaqeyn wanaagsan ay ka dhexaysay UNICEF iyo Puntland intuu xilka hayay Master Stephen, oo iminka xilli dhammaadkiisii waqtigii loogu talagalay iminka la joogo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii dambete dardar gelinaya howlaha shaqooyinka hay-aduhu ay ka qabtaan deegaanada maamulkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ilaalinaysa xeebaha Somaliland, xilli Somaliland ay diiday shatiyo dowladda Soomaaliya ay siisay shirkado caalamiya oo ka kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya. Saldhigga militariga Imaaraadka Carabtu la filayo inuu xariga ka jiro bisha Juun ee sanadkani ayaa lagu wadaa sidoo kaleete inay taageero weyn Somaliland ka hesho, iyadoo ciidamada Imaaraadka Carabtana la sheegay inay isku diyaarinayaan inay ka qayb qaataan ilaalinta xeebaha Somaliland. Waxaa sidaasi lagu sheegay warbixin dheer oo lagu daabacay majalada lagu magacaabo The East Africa Business Week. Wararka kala duwan ee la xiriira arrimaha ilaalada xeebaha Somaliland ee Imaaraadka ayaa imaaneysa xilli Somaliland ay ka digtay shirkado kalluumeysi oo ay shatiyo siisay dowladda Soomaaliya inaysan xeebaha Somaliland ka kalluumeysan karin, islamarkaasna aysan Somaliland soo dhaweyn doonin. Warbixinta ayaa sidoo kaleeta lagu sheegay in saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu ka dhisanayo Somaliland lagu wado inuu bilaabo shaqadiisa bisha Juun, islamarkaasna ay weelin doonaan nidaamyo kala duwan oo lagu ilaalinayo xeebaha Somaliland, iyadoo sharaxaad dheeriyana laga baxshay sida ay u dooneysa Imaaraadka Carabtu inay ka faa-iideysato kheyraadka ku duwan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Somaliland, iyo sida ay u dooneysa inay Somaliland ka gacan siiso siday u ilaasho lahayd kheyraadka iyada Ilaahay ku manaystay. Dhanka kaleetana, warbixinta oo laga soo xigta hadal uu hore u sheegay wakiilkii horeeta ee Somaliland u joogay Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, kaasi oo ahaa mid ka mida kuwii ku sheegay inay Somaliland aysan awoodin dhaqaale inay ku ilaaliso xeebaheeda, islamarkaasna ay u raadsanayso taageero caalamiya oo u ilaalisa islamarkaasna ka gacan siisa arrimaha xeebaha. Saldhigga militari Imaaraadka Carabta ayaa waxauu ka caawin doonaa gobolada oo dhan in la helo ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasoo ilaaliya xeebaha, lagana saacidi doono wax walba oo ay u baahan yihiin si ay uga hortagaan maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumeysanaya xeebaha Somaliland. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Imaaraadka iyo Somaliland ay dardargelinayaan xiriirka saaxiibtinimo iyo wada shaqeynta wanaagsan ee u dhexeysa. Dowladda Kenya ayaa baadigoobaysa xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa baadigoob ugu jira laba nin oo loo haysta inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo ka baxsaday laanta la dagaalanka argagixisada wadankaasi Kenya. Taliyaha ciidanka booliiska deegaanka Kwale, Top Order, ayaa waxa uu sheegay in labada nin oo baxsaday ay kasoo jeedaan dalka Kenya, laguna kala magacaabo John Makiyo iyo sidoo kaleete Saalim Maxamed. Warbaahinta dalka Kenya ayaa laga soo xigtay labada nin la xiray iyadoo lagu eedeeyay arrimo la xiriira argagixiso, waxayna joogeen markii la xiray magaalada Mombasa, balse xilligaas ayaa lasii daayay. Sidoo kaleete taliyaha ciidamada deegaanka ayaa xusay in labada nin oo baxsaday dalka Kenya ay kasoo galeen dhinaca Soomaaliya, iyagoo soo maray deegaanka Lamu ee waqooyi bari dalka Kenya. Labadan ruux oo lagu haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayay sheegtay laanta la dagaalanka argagixisada dalka Kenya inay wax kusoo barteen dalka Turkiga, islamarkaasna ay tababar military kusoo qaateen dalka Suuriya. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dambeeta la dhacaysay xaalado kala duwan oo ka haysta ammaanka deegaanadeeda, islamarkaasna waxaa jira weerar lagu qaadaya deegaanada.
Dalkaasi Kenya. Dhanka kaleetana, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay ka caawinayso dagaalka dowladda Kenya ay kula jirto xarakada Al-Shabaab. Safiirka dowladda Maraykanka dhowaan usoo magacaawda dalkaasi Kenya ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay taageero weyn u fidinayso dowladda wadanka Kenya, taasoo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Safiirka waxa uu xusay in Washington ay dooneyso inay kala shaqeyso Kenya sidii loo wiiqi lahaa awoodda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kaleete waxuu safiirku tilmaamay in ammaanka iyo nabadgelyada Kenya ay faa-iido weyn ku qabaan dadka gobolka, loona baahan yahay laga wada shaqeeyo. Safiirka dhowaan dowladda Maraykanka ay usoo magacaabatay magaalada Nairobi ayaa sheegay in dowladaha Kenya iyo Maraykanku ay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa dib ugu soo laabtay gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha shacbiga Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibadiisa. Gudoomiyaha oo safar shaqo ku tegay dalalka Jordan iyo Turkiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacbiga Soomaaliya. Dib u soo laabashada gudoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa xilli 16-ka bishaani ay ku beegan tahay maalinta Sabtida la furayo kala fadhigii shanaad ee golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo horey loogu waday inuu furmo 10-ka bishaani, balse dib loo dhigay markii la waayay gudoomiyaha baarlamaanka oo dalka dibadiisa ku maqnaa. Soo dhaweynta kadib waxaa la filayaa inuu kulamo gooni gooniya la qaato xubnaha kala duwan ee baarlamaanka iyo guddoonka joogtada ee golaha shacbiga si ugala hadlo dardargelinta shaqooyinka muhiimka ee golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan intuu dalka dibadiisa ku maqnaa waxuu kulamo la soo qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wadamada Carabta iyo sidoo kaleeta Turkiga, waxauna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Masar Mursal ayaa sidoo kaleeta waxa uu guddoomiyaasha baarlamaanka dalalka Carabta oo shirkooda uu ka dhacay magaalada Camaan ee wadanka Jordan uu kula kulmay halkaasi, kulamo kala duwanna uu kula qaatay madaxda wadamada Jaamacadda Carabta baarlamankooda, uu kala hadlay sidii baarlamaanka Soomaaliya ay taageero weyn uga geysan lahaayeen dardargelinta shaqooyinka horyaala. Ugu dambeyntiina, dowladaha Faransiiska iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis military. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kala saxiixday heshiiskii ugu horreeyay iskaashi militariya, sida uu baahiyey telefishinka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay isku afkarteen iskaashi dhanka difaaca, inay Faransiisku taageero ka geystaan dhismayaasha ciidamada badda ee dalka Itoobiya, iyadoo la ogyahay inaysan Itoobiya lahayn wax bad ah oo gaara. Arrintaas ayaa imaaneysa xilli shaki weyn ay qabeen shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan ciidamada dowladda wadanka Itoobiya ay sameysanayso ee la xiriira dhanka badda, maadaama Itoobiya aysan lahayn wax bada, cidda ay u sameysanayso iyo halka ay doonayso inay ka howlgalaan. Su-aalahaasi ayaa waxaa isweydiinaya iminka waxaa kusoo beegaya in dowladda wadanka Itoobiya ay iskaashi military oo dhanka badda ay ka dalbato dowladda Faransiiska. Dad badan ayaana ku sababeynaya in Itoobiya ciidamada ay sameysanayso ay arrimo kaleeto u isticmaali doonto oo la xiriira inay ku boobto bad aysan iyadu lahayn. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV waageynta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamida, meel walbo aad dunida daafeeda naga daawanayseen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.